Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah mid ka mid ah saraakiishii ugu caansanayd ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo dhaawac uu ka soo gaaray qarax lagula egtay magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah ilaaladiisa ayaa lagu soo warramayaa in ay geeriyoodeen. Ciidanka xoogga Soomaaliya ayaa iyaguna howlgal ay fuliyeen waxay ku dileen sarkaal ka tirsan Al-Shabaab. Haddaba sidee u dhacay falkan? Faahfaahin ayaynu idinkaga haynaa. Shil dhaliyey geerida xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa lagu soo warramayaa inuu ka dhacay deegaanadaasi. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Farmaajo iyo Sheekh Shariif ayaa soo saaray war-saxaafadeedyo kala duwan oo ay ku dhaliilayaan shirka golaha wadatashiga qaran go'aamadii ka soo baxay. Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS oo dardar gelinaya dhimistooda, iyadoo ciidamada Soomaaliyana loo diyaarinayo in ay la wareegaan amniga goobaha ay ka baxayaan ciidamada Afrika.
Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shashada kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liibaan Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liibaan, aan ku bilowno sarkaalkan horey uga tirsanaa ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliya, islamarkaasna la sheegay inuu ahaa generaal la dhaawacay. Maxaynu ka ognahay arrintan?
Jenaraal Xasan Maxamed Abuukar oo loo yaqaan Xasan Jaamici, oo kamid ah saraakiisha ugu sarreysa ciidamada xoogga dalka, ayaa la sheegay in la egtay qarax culus asaga iyo qaar kamid ah ciidamo ilaalo ahaa oo uu watay. Jenaraalka ayaa la sheegay inuu qaraxu markaasi uu kasoo garay dhaawac, halka saddex kamid ah ilaaladiisana ay ku geeriyoodeen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegayaan wararka hordhaxa ee soo baxaya. Jananka ayaa la dhigay isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho. Ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya, taliska ciidanka xoogga, wax war ah kama soo saarin. Sarkaalkan ayaa ahaa taliyihii hore ee ciidanka xoogga Soomaaliyeed qeybta 21aad. Wararka ayaa intaas waxay ku darayaan in qarax uu ahaa miino wadada la geliyey, waxyeelay burbur u geystay gaari qooqan oo jenaraalku watay. Qaraxa jenaraalka ayaa kusoo beegmaya xilli lasoo warinayo inuu shalay yimid magaalada Muqdisho, wuxuuna muddooyinkii dambe ku sugnaa Galmudug oo saldhig u ahaa. Si kastaba, ilaa haatan faahfaahin dheeraad ah lagama helin xaaladiisa, waxaana markaasi ilaa haatan oo ku jira mid kamid ah isbitaalada magaalada Muqdisho oo lagu daweeyo asaga qaar kamid ah askartiisa.
Waa gartay. Waayahay, magaalada Garowe waxaa laleeyahay wararka ka imaanaya xildhibaan ka tirsan maamulka Puntland ayaa isna ku geeriyooday shil halkaasi ka dhacay. Maxaynu faahfaahin ka haynaa, Liban, arrintan?
Shilkan gaari oo sababay dhimasho dhaawac ayaa ka dhacay gobolka Nugaal, waxaana shilka gaari ku dhintay xildhibaan Cali Maxamed Maxamuud oo ka tirsanaa baarlamaanka Puntland, taasoo dhalisay walaac bulsho iyo mid maamul. Geerida Cali Axmed Maxamuud ayaa ururtaalo ku reebtay shacabka reer Puntland, gaar ahaan golaha wakiilada maamulkaasi. Geerida marxuumka ayaa waxaa si weyn uga tacsiiyey shacabka iyo mas-uuliyiinta maamulka Puntland. Geerida Maxamuud ka sokow, waxaa shilkaasi ku dhaawacmay xildhibaan kale oo lagu magacaabo Cabdulqaadir Saalax. Dhaawaca ayaa markaasi la sheegay in uu yahay mid iska dhexdhexaada, inkastoo faahfaahin rasmi ah laga sheegin ama laga soo saarin, balse waxaa la sheegay in ay isla socdeen xilligii uu shilkan dhacay, waxaana asagana lagu dabiibayaa isbitaalada Puntland.
Waa gartay. Waayahay, magaalada Muqdisho bal aynu eegno. Shalay waxaa halkaasi maalmihii ugu dambeeyey ka soo baxayay kulamadii golaha wadatashiga qaran ay lahaayeen, islamarkaasna laga soo saaray bayaano kala duwan, laakiin qaar ka mid a siyaasiyiintii hore ayaa kasoo horjeestay baa layidhi arrintaasi. Maxay ku dhaliilayaan?
Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa sibo kala duwan usoo saaray eedeymo culus oo ku aadan shirkii golaha wadatashiga qaran ee dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, kuwaas oo dhaliilay hanaanka shirkaasi iyo qodobadii looga hadlay. Madaxweyne hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa si kale u dhaliilay shirka golaha wadatashiga qaran. War-saxaafadeed Farmaajo uu soo dhigay bartiisa gaarka ee Facebook ayuu ku sheegay walaaca uu ka qabo qodobo ay markaasi kamid yihiin kuwii kasoo baxay ee shirka, kuwaasoo uu aaminsan yahay in ay sii kordhi karaan xiisadda siyaasadeed ee ka jirta dalka. Farmaajo ayaa war-saxaafadeedka kusoo gabagabeeyey baaq waxqabad ah, isagoo ku booriyey siyaasiyiintii shacabka Soomaaliyeed in ay wax ka qabtaan caqabadaha hortaagan dowladda. Wuxuu ka digay tallaabadan hadda socota inay horseedi karto xiisad siyaasadeed oo kororta iyo xasilooni darro ka dhacda dalka, taasoo dhaawici karta horumarka Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Dhaleeceynta Marka la eego madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa u muuqata mid markaasi shacabka ay dib u xasuusanayaan waxqabadkii hore madaxweynahaasi iyo xiriirkii Villa Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka intuu ahay madaxweynaha. Hadalkiis ayaa huriyadooda markaasi weli socota oo ku saabsan jihaynta dowladda Soomaaliya, doorka hay'adaha dowladda ee markaasi ku aadan siyaasadda iyo sidoo kale marka la eego qaabka loo qaabeynayo mustaqbalka Soomaaliya. Dad kala duwan ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyey qoraalka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kuwaasoo qaarkoodna taageeraya halka kuwo kalena ay kasoo horjeesteen. Dhanka kale, xisbiga Himilo Qaran oo hogaamiye Shariif Sheekh Axmed ayaa ku baaqay in si degdeg ah markaasi loo xaliyo baaqashada Puntland ee shirka wadatashiga qaran. Baaqan ayaa imaanaya iyadoo dhowaan magaalada Muqdisho uu markaasi kusoo gabagaboobay shir u dhexeeyay madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleeda dalka oo aysan ku jirin maamulka Puntland. War-saxaafadeedka xisbiga wuxuu ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay in wax laga qabto ka qaybgal la'aanta Puntland ee doodahaasi muhiimka ah. Mabda'a Golaha Wadatashiga Qaran waa tala wadaag, waxaana markaasi ognahay dhowr shirar oo markaasi la qabtay inaysan Puntland aysan joogin, ayaa lagu yiri nuqul ka mid ah war-saxaafadeedka. Waxaana markaasi ay ku baaqeen in loo baahan yahay in arrimahaas la toosiyo oo wax laga qabto, sida markaas lagu sheegay bayaanka. Sidoo kale, xisbiga Himilo Qaran ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in la xaliyo khilaafka la xiriira dhamaystirka dastuurka. Waxay ku booriyeen golaha walaacay markaas in lagu daro qorshaha ballaaran ee lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya. War-saxaafadeedka xisbiga Himilo Qaran ayaa wuxuu markaasi kordhinaya cadaadiska soo taraya ee lagu hayo Golaha Wadatashiga Qaran si markaas loo xaqiijiyo ka qaybgalka loo dhan yahay, gaar ahaan marka la eego maamulka Puntland oo ah muddooyinkii lasoo dhaafay ka maqnaa shirarkii ka dhacay magaalada Muqdisho. Baaqiyada Farmaajo Shariif ayaa imaanaya iyadoo maalin ka hor lasoo gabagabeeyey shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee ka socday magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa laga soo saaray war-saxaafadeed, waxaa markaasi ku jira qodobo muhiim ah, ayaa waxaana si buuxda looga hadlin tabashooyinka ay soo jeedinayaan madaxdii hore iyo siyaasiyiinta, kuwaasoo markaasi siyaabo kala duwan baraha internetka kusoo daabacayay warbixino markaasi ay ku dhaliilayaan shirkii kusoo dhammaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Waa gartay. Waayahay, dowladda Soomaaliya waxaa leeyahay waxay ka warbixisay sarkaal ka tirsan Al-Shabaab oo la dilay. Howlgalkan xagee buu ka dhacay? Maxayse ka bixisay dowladda faahfaahina?
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgal qorshaysan oo ka dhacay deegaanka Golloweyn ee gobolka Shabeellada Hoose lagu dilay sarkaal ka tirsanaa Al-Shabaab oo lagu magacaabi jiray Cabdulqaadir Xaaji Eno. Howlgalkan ayaa qayb ka ah dadaalada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ku doonayaan inay kula dagaalamaan horjoogayaasha kooxda iyo sugidda amniga gobolka. Sida ay dowladdu sheegtay, howlgalkan ayaa ah mid qorshaysan oo la fuliyey markii la helay xog sirdoon oo dhammaystiran oo ku saabsan goobta dhaqdhaqaaqyada la xiriiray Cabdulqaadir Xaaji Eno. Ururka 26aad guutada waa ururka 26aad guutada lixaad qeybta 60aad ee ciidanka Soomaaliya ayaa fuliyey howlgalkan, waxaana lagu dilay sargaalkan oo la sheegay inuu kamid ahay saraakiisha ugu saameynta badan dhinaca Al-Shabaab. Taliyaha qeybta lixaad ayaa xaqiijiyey in si dhow ay ula socdeen dhaqdhaqaaqa Eno, taasoo markaas ugu dambeyntii keentay howlgalka inuu noqdo mid guuleysto. Muddo muhiim ah ayaan la soconay dhaqdhaqaaqyada iyo xoogaha markaas la xiriiray Cabdulqaadir Xaaji Eno. Howlgalkan wuxuu ka dhigan yahay guul muhiim ah oo laga gaaray dagaalka lagu jiro argagixisada, ayuu u sheegay warbaahinta. Ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe kordhinayay howlgallada ay ka wadaan gobolka Shabeellada Hoose ee hoostaga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Howlgalkan ayaa iskugu jira weerar qorsheysan iyo weerar dhulka ah oo la doonayay in lagu burburiyo deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolkaasi, oo ah meelaha inta badan Al-Shabaab ay ku xoogan yihiin. Dilka Cabdulqaadir Xaaji Eno oo kamid ah Al-Shabaab ayaa loo arkaa mid dhabarjabin weyn ku ah awoodda howlgallada Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Hoose. Dowladdu waxay xaqiijisay inay ka go'an tahay sii wadista howlgallada lagu xaqiijinayo amniga guud ee gobollada, gaar ahaan deegaanada ay ka haystaan Soomaaliya. Waxaana saraakiishu ay sheegeen in ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka xubnaha Al-Shabaab iyo madaxda sarsare.
Waa gartay. Waayahay Liban, ugu dambayntii waxaa laleeyahay ATMIS ciidankeeda way dhimaysaa, ciidamada Soomaaliya loo diyaarinaya inay la wareegaan amniga goobaha ay ka baxayaan. Arrintan maxaa ugu dambeeya?
Bisha soo socota ee June, howlgalka Midowga Afrika ee ku-meelgaarka Soomaaliya ee ATMIS ayaa wuxuu bilaabi doonaa dhimista ugu weyn marka la sameeyo ciidamadooda, taasoo qayb ka ah dhimista qorshaha ee uu ansixiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Tallaabadan ayaa calaamad u ah tallaabooyin muhiim ah oo ku aadan Dadaalada socda ee mas-uuliyiinta amniga ay kula wareegayaan Soomaaliya, gaar ahaan marka laga ciidamada la wareegaya amniga goobaha ay banay doonaan ciidamada ATMIS. Howlgalka kumeelgaarka ATMIS waxaa hore markaas uga baxay ciidamo kala duwan deegaano dhowr ah oo hoostaga dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Jubbaland. Booskooda ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta maamul goboleedyada dalka ayaa la wareegay mas-uuliyadda amnigaasi deegaanadii hore. Saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si weyn u kormeeray marka la eego xerooyin kala duwan ee ciidamada iyo qeybaha kala duwan ee talisada ciidamada, si markaas loo hubiyo ciidamada Soomaaliya inay si wanaagsan ugu diyaar garoobeen la wareegidda amniga goobaha ay banaynayaan ciidamada ATMIS bisha soo aadan ee Juun, sida uu yahay qorshuhu. Ilwareedyo kala duwan ayaa xaqiijinaya in dhimista ciidamada ATMIS ee Soomaaliya ay u socoto sidii loogu talagalay, iyadoo ay socdaan wada tashiyo u dhexeeya madaxda Soomaaliya iyo kuwa Afrika si markaasi loo meel mariyo tallaabooyinka socda. Ka bixitaanka guud ee ciidamada ATMIS ayaa lagu wadaa inuu dhammaado sanadkan dhammaadkiisa ee 2024-ka, taasoo soo gabagabay doonta howlgalkii soo bilowday sanadkii 2007-dii. Iyadoo arrintan ay socoto, waxaa diiradda la saarayaa xaqiijinta habsocodka iyo xil wareejinta mas-uuliyadda ee amniga Soomaaliya, iyadoo lagu wareejinayo ciidamadeeda. Dadaalkan ayaa loo arkaa mid muhiim u ah ilaalinta xasiloonida iyo sidoo kale wadidda dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, sida markaas ay sheegeen saraakiisha amniga. Si kastaba, ciidamada Soomaaliya ayaa loo diyaariyey in ay si guud ula wareegaan goobaha, waa goobaha ay ka bixi doonaan ciidamada ATMIS oo markaas lagu wado bisha Juun ee soo aadan in wejiga saddexaad laga saaro Soomaaliya.
Waayahay, Liibaan Cabdi Warsame, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashanu ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa caawa barnaamijkii wararka Soomaalida. Waxaase naga xasuusa, daawada, si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka ah, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.